Cabdulaahi Axmed Dahab, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreyn waxa uu hambalyo u diray shacabka Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay khudbaddii uu dhowaan jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdulaahi Axmed Dahab oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland guul! Dhammaan shacbiga Somaliland, haddaanu nahay madaxdii urur siyaasadeedka Rajo ee qarannimada iyo midnimada iyo qabyaalo dirirka u samaysmay, waxaanu ummadda Somaliland meel walba ay ku nool yihiin, gudo iyo dibadba, ugu hambalyeynaynaa munaasabadda 31 guurada ee 18 May ee sanadkan, oo ah runtii munaasabad aad u weyn, kulansatay waxyaalo fara badan oo wanaaga oo qarankan u soo kordhay. Ilaah baa mahaddaa iskale koowaad. Uma intaa kadib, shacbiga Somaliland ee geesiyiinta ah, ee sabirka badan, ee Ilaahay dulqaadka uu siiyey, ee dhibaatada iyo howlaha adag ku samra, ee sidaa ku ogol inay jiritaankooda iyo midnimadooda ku muujiyaan ayaa mahadda labaad leh. Waxaanu halkan ka jeedinaynaa, haddaanu nahay madaxda urur siyaasadeedka Rajo, in maanta runtii munaasabadda horteed aanu hambalyada dirno, kadibna aanu dirno ereyo aanu u aragnay inay waajib tahay inaan maanta oo kale aanu la wadaagno mujtamaca reer Somaliland. Waxay tahay, walaalayaal, maanta waa 16-kii May. Berri unbaa ka hadhay inaynu dabaaldegno, aynu u dabaaldegno 18 May, oo runtii maalin inagu weyn ah, maalin aynu Ilaahay subxaana wa tacaala in badan ka baryeynay ah, oo markaynu dalka dibaddiisa joognay ee dadku uu bacadka hurday, ee dadku aan waxba hayn, ee carruurta afka lagu qaaday, Ilaahay ballan baynu la gallay: haddii aynu waddankii ku noqonno, diinta Ilahay baynu kor yeelaynaa. Diinta Ilahay koryeelkeeda iyo muujinteeda iyo ku dhaqankeedu wuxuu ka bilowdaa marka hore inuu xaaraam kaa yahay wax walbo diinta xaaraantumaysay. Waxay ka bilaabataa inaad gurigaaga, naftaada, qoyskaaga, qabiilkaaga diinta Ilaahay aad ku ilaaliso. Haddaad fawdo iyo dhibaato iyo dulmi iyo isnacayb iyo buqdi uu kaa buuxo, run kamaad sheegin ballantii. Si ballantaa qof waliba Ilaahay calooshiisa wuu og yahay. Dadka badan in badan daawanaya dhambaalkan berigaa may joogin ama aad ba u yaryaraayeen. Intase iminka taagtaagga wadda, nooc meesha doonaan ka wadeen, mucaarad iyo muxaafid, annagu isku si baan u aragnaa. Inta taagtaagga wadda, kala qaybinta wadda, ummadda kala qaybinteeda wadda, buqdiga wadda, waa dadkii iyagu caqliga lahaa ee Ilaahay ballantaa la galay. Ballantaa inagoo fardi fardiyan waataynu la gallay Ilaahay, inagoo jamaaciyan waataynu la gallay. Waxaynu Ilaahayow, haddaad dhulkii nagu celiso ood qaran naga dhigto, waxaanu ka baxaynaa wax walbo aanu ku jirnay berigii hore oo ahaa macaasi, kala qaybsanaan, dunuub, dhibaato, isnacayb. Tii aynu walaalayaal ku ballannay ee Ilaahay aynu kula ballannay ee qarankan lagu dhisay ee calankaa lagu sameeyey, calankaas iskama samaysmin, ujeeddu ku samaysmay inuu leeyahay tawxiidku uu ku qoran yahay la yskagama qorin. Waxaa loogu qoray in la ilaalinayo wax walba oo tawxiidkaas ilaalinayo, oo kow ay ka tahay qofka muslimka inuu carabkiisa ilaaliyo. Maanta maxaa caado noqotay? Horta intaan nafiba bixin, hanjabaad baa nafta laiskaga jaray, cay baa nafta laiskaga jaray, isnacayb baa nafta laiskaga jaray. Waxaasoo dhan waa sababta uu roobka u di'ila yahay, waa sababta ummadda gaajada loogu salliday, waa sababta ummaddu dhibaatada u mudanayso. Wey walaalayaal, qaran baynu nahay 60 jirsaday. 60 sanaynu baarka ka jarnay. 26-kii Juun 1960-kii markaynu xorriyadda qaadanaynay, 100 sano horeynu soo tacabnay oo aynu ka kicinaynay gaal dhulka. Jiilal badan baa iyadoo dhulkan la haysto oo laga talinayo dhashay oo dhintay. Gadhmadoobihii maalintaa Ingiriiska joogay dee wuu ku dhex dhintay.
Madaxweynaha Somaliland oo maalintii khudbadda ka jeediyey waxa uu sheegay in doorashada ay ka soo horeynayso furista urur siyaasadeedu. Arrinkaas sidaad u aragtaa? Talabadan ku weydiinaya waxa weeye, Waxaad la soo shaqaysay xisbiyadii UCID baad la soo shaqaysay, sidoo kale Wadani baad la soo shaqaysay, intuba way dhaceen. Haddiiba doorashada ururada la sameeyo, sidee buu xisbigaaga kusoo baxaya?
Horta way kala horeysaa heesta geelo. Xisbigan wuu ka duwan yahay aanu wadnaa kuwii hore ee jiray. Hal khaanad bay kuwaas ku wada jiraan, ama ha dhicin ama ha soo baxeene, waayo aragtidooduna waanu naqaanaa, waxay ku shaqeeyaan waanu naqaanaa. Raja laakiin way ka duwanta, waa face cusub, waxa weeye waa aragti cusub, waa xooggii ummaddan dhaqaajin lahaa oo la mideeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax ka weyn waxa la filayo inay ka yimaadaan, waayo dadku maanta qobqob iyo qabyaalad uma taag hayaan. Taasi taa weeye. Tan kale waxaan leeyahay madaxweynaha in ururada la furaa dee waa tii aanu ka dalbanaynay, isagu diidan baanu ka dalbannay. Maxkamad baa la geliyey, maxkamaddii waa tay noo xukuntay, tii baanu ku furanno caawa xafiiska maanta ku fadhinaa. Iyada waxaanu leenahay waa si wanaagsan inuu ku socdo mayo, inuu dib u noqdana dee khalad weyn weeye. Madaxweynaha waxaan leenahay ku soco, ururadana fur, in furitaankoodii laga dhabeeyaana waaba furan yihiine, oo la qabtaa waajibkii qaranku isagu saaray uu qabtaa waa waajib qaran weeye.
Cabdiraxmaan Yaasiin, British Telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Hargeysa.